نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين وخاتم النبيين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أصلح النية والعمل والذرية. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم، وبعد. Ilaahay baa marka hore iyo mar walba mahad iska leh. Alxamdu lilaahi cala kulli xaal, wanacuudu billaahi min xaali ahli nnaar. Ilaahay baa mahad iska leh. Ilahay baynu mahad celinaynaa, mahad aan la soo koobi karin oo samaawaadka iyo arlada iyo inta u dhaxaysa. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Ilahay baynu mahadnaqaynaa khalqiga uu abuuray, badiyo berri iyo waxay u dhaxeeya, intay tiro la eg yihiin, tirada cadadkeeda iyo in ka badanba Ilahay baan u mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala. Allahuma salli calaa Muxamed. Waxaan leeyahay marka hore, inamaa ana taalibu cilmi, nin dhalinyaro, nin wadaadaho, odayaho, daalibulcilmi an baan ahay. Hadalkii al-akh walaalkiin uu yidhi waa ka cudurdaaranaya, ma gaarsiisnay mana ihi. Waxaa igu soo dhacay hadalkii Abubakr Sidiiq: "Allahuma ajcalnii khayra maa yadunnuun waqfir lii mima laa yaclamuun walaa tu'aakhidnii bima yaquuluun." Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu sida saxee sawaabka ina waafajiyo. Niyaddeenna Ilaahay waa ogyahay, inuu Ilaahay carabkeenna iyo maskaxdeenna waxuu raalli ka yahay Ilahay inuu soo mariyo, nagu anfaco. Walaalayaal, allahuma salli calaa Muxamed, dhallinyaradu ama dhallinyaronimadu waa waqti dahab ah, dahabka iyo luulka iyo dheemanka ka qaalisan. Qofka soo maray ee dhaafay baa garanaya. Kuwa maanta dhex jooga darajada dhallinyaronimada iyo shabaabkuna qaarkood aada uma garanayaan. Kuwaan weli soo gaadhinna waa da aanay weli gaadhin. Waa qofka cumrigiisa inta ugu qaalisan xayaatadiisa, laga bilaabo markuu yaro qaangaaro ilaa 30 jir, 25 jir. Wixii intaa uu qofku xasiliyo, hadday cilmi tahay, cibaado, toosnaan, ayuu ku ceeshaa noloshiisa cimriga inta ka dambaysa. Haddii intaa uu khalkhalo, laga bilaabo qaangaadhkiisa ilaa 25 jirkiisa, hadduu khalkhalo, khalkhalkaasi noloshiisa inta badan kama haro, dhib buu ku keenaa. Xitaa hadduu toobad keeno oo toosnaado, waxa weeyaan waa u dhutinaya arrintaas oo cimrigaa dhexe ku ciyaaray. Soomaalidana waxay tidhaahdaa, ninkii lowga isku dhuftay isagaa u dhutiya. Marka qofku intaa inuu dadaalo baa la rabaa, inaadan naftaada culays ku noqon oo ehelkaaga, aabbaha, hooyada, inta rixim aad wadaagtaan aadan culays ku noqon, ummadda inaadan culays ku noqon, laakiin aad noqotid qof naafic ah oo ummadda wax ku soo kordhinaya, oo waxaa la rabaa culays iyo dhibaato aadan keenin. Mushkiladda maanta taagan dhallinyaradeenni, markii la koriyey oo waalidku duruuf kala duwan uu ku soo koriyey, oo maxaan ku idhaahdaa, Ilaahay ogaya xaalkeeda, uu qaangaaray, uu 20, 17, 18 gaaray, markaasuu dhib iyo mushkilad kow bilaabaya. Hadday balwo tahay, hadday faraxumayn kala tahay, hadday dhaqan xumo kala tahay, haddii dil xaqdarre wax lagu dilo ay tahay, haddii iyo mushkilad. Markaasaa waalidku qaan bixi, gar iyo xaajo u joog, waa la xidhay, mushdeyn ka bixi, mushkilad baa meeshii ka taagan. Haddii intaa uu sii dhaafana, wuuba tahriibayaa. Markaasuu keenayaa in kumanaan kunoo dollar waalidku inuu galo, ku kalifo inuu dadka baryo, masaajidada iska taago, qaraabadii iyo baadiyihii maro, guri hadduu lahaa uu iibiyo, dhul hadduu lahaa uu gado. Dhibaato kale baad ku bilowday. Markaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: Wa huwa kallun calaa mawlaah aynamaa yuwajih laa ya'ti bikhayr. Amhaashuu bixinaya, qofka weligiisa iyo mas-uulkiisa buu culays ku yahay, meeshii loo diro khayr ka keeni maayo baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Inuu shaqaysta ma ogola, inuu waxbarta ma ogola, inuu xoogsada ma ogola, dhib buu kuula joogaa, naftiisiibuu dhib ku hayaa, waalidkii dadkiibuu dhib ku hayaa, bulshadiibuu dhib ku hayaa, nabadgelyadii amnigiibuu dhib ku hayaa, dhib taagan wey. Marka meeshii aad u dirtana khayr ka keeni maayo buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. In marka aan caynkaa qofku noqonin baa la rabaa. Waagii hore dhallinyaradu odayaasha iyagaa u tegi jiray oo talada weydiin jiray oo waanada weydiin jiray, oo intay ag fadhiistaan bay odayaasha dhegaysan jireen, murtidooda iyo xikmadooda iyo waayo aragnimadooda bay cilmi iyo ka qaadan jireen waayo aragnimo. Maanta odayaal dhallinyaro idiin imanaysa oo idin dhegaysanaysaa ma jirto. Dhallinyaradii waxaa u soo baxay bahal mobil la yidhaahdo, caalam kaleyba ku xidhan yihiin. Dadkan waayeelka iyo odayaasha iyo ragga dhaqanka odayaasha u ah iyo culimada iyo indheergaradka iyo dad waxay u haystaan habsan ah oo caalam kale oo duni hoose ku nool, mugdi ah, iyaguna inay duni sare ku nool yihiin bay u haystaan oo daba socdaan dad xidigaha iyo daruuraha maraya ay daba ordayaan, dad daruuraha dhex maraya daba ordayaan, dad dhulka jooga bay dadka u haystaan. Marka waa inaynu inagu doonannaa, maadaama aanay noo imanayn oo talena weydiinayn oo naseexo ku weydiinayn oo ku dhegaysanaynin, intay idinkoo wada fadhiya ku yimaadaan, waa in dhallinyaradii loo tagaa oo la doontaa oo la waaniyaa oo loo nasteexeeyaa oo la hoga tusaaleeyaa oo wax loo sheegaa. Waayo berito dadku wax gaboobay oo dhintay, wax sariir saaran iyo wax ku daba jira. Dadkan waa dadkii dalka kan lahaa oo diintiisa iyo dhaqankiisa iyo dhaqaalihiisa iyo aqoontiisa difaaci lahaa, ka talin lahaa, u nixi lahaa, ka arrimin lahaa wey. Haddii marka dadka caynkaasi aan maanta lagu tabcin, waxay noqonaysaa ummad mustaqbalkooda u baqaysa baynu noqonaynaa. Sidaa awgeed shaytaanku waa cadow, waa cadow. Qur-aanka Ilaahay inoogu sheegay inuu cadow yahay: ina shaytaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. War ninkaasi col buu idiin yahay, col ka dhigta. Intii raacdana wuxuu ugu yeedhayaa oo ugu baaqayaa in naarta dadkeeda ay ka mid noqdaan. Waxaa Ilaahay mar kale sheegay cadowgaasi adiga colka kuu ah oo wax ixsaana aan kuu gelay, khabiirna ku ah sida lagu lumiyo, inaadan arkaynin laakiin isagu ku arkayo. Innahu yaraakum huwa wa qabiiluh min xaysu laa tarawna. Isagu waa idin arkaya iyo colkiisa, laakiin idinku ma arkaysaan buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Cadaawadda ugu daran marka muxuu ku hayaa? Wuxuu ku hayaa dadka dhallinyarada ah ee ummadda u soo koraysa, dadka wanaagsan ee dhowrsoon ee caqliga leh iyo diinta ee ummadda maslaxaddeeda ka talinaya. Aad buu ula dagaalamaya iyaga iyo dhashooda iyo xaasaskooda iyo inta ku xidhan buu ula dagaalamaya. Dhallinyarada wuu la dagaalamaya, inay ummaddaasi rogmato ayuu rabaa. Ilaahay Qur-aanka kariimka ah fii suurati Alacraaf aayadda 27, yaa banii Aadama laa yaftinannakum ashaytaan kama akhraja abawaykum min aljanna. Ilma Nebi Aadanow, shaydaan yaanu idin fidmayn sida uu aabbayaashiin jannada uga soo saaray. Nin aabbahaa dilay oo halkaa dhigay, adiga har ma kuu jiidaya? Meel wacan ma ku geenaya malaynaysa? Aabbaha iyo hooyadaa nin kow ka siiyey kuu turi maayo, adigana biyaba kuu kaban maayo adiga. Marka aabbihiin iyo hooyadiin buu janno ka soo saaray, mushkiladoo dhan u keenay, iska ilaaliyaba Ilaahay tilmaamaya. Dawadu marka waxay noqonaysaa waxtarka leh ee lagu bogsanayo in kulligeen aynu khatarta shaydaanka ka digtoonaano iyo qaabku waxu lumiyo, in nafteenna iyo dhallinyarada lagu hago aqoonta iyo talada wanaagsan, cilmiga naafica, talada wanaagsan, waxa wanaagsan ummadda mashquulkeeda lagu beego adduunka iyo aakhiro, kitaabka iyo diinta iyo khayrka lagu dhowaado, masaalixda lagu dhowaado. Markaasaa Ilaahay markaad waddadaa la qaado, yar yar iyo waaweynba waa la badbaadaya. Ilaahay isagoo shaydaanka dhambaal cad u jeedinaya fii suurati Xijr aayadda 42: ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan ilaa man ittabacaka min alghaawiin. Addoommahayga wan wanaagsan ee kaa baydhay Waddadaada ka leexday, wax awooda kuma lihid aad ku amar taaglayso oo aad ku lumiso, ku dhibaatayso kuma lihid. Ciddii adiga ku raacday oo luntay mooyaane, buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Marka dhallinyaradu waa in loo duceeyaa. Dadka waaweyn, adigu aad dhashid ama ha kula dhasho ama qaraabaad ahaateen ama muslimiinta ha ka mid noqdo, waa in ducadaada Ilaahay markaad baryayso in dhallinta Ilaahay inoo islaaxiyo, Alla inoo hanuuniyo, Alla inoo hagaajiyo, waa in qof kasta uu ducada aanu ka reebin. Haddii aad dhashayna waaba kasii xag jirtaa oo aad ku dhadhowdahay, aad wax u sheegayso. In la waaniyo, waano iyo duco in laysugu daro, inaan la dayicin, la habaarin, la dhibsanin ayaa muhim ah. Aad looga fogaanin, laga ilaaliyo bahalka cidlada ku cunaya. Haddaynu faraha ka qaadno, masaajidada ka soo gallo oo iskuullada kuwii xumaada caydhinno, bannaanka u tuurno, oo macaahidda ka caydhinno, oo malcaamadaha iyo dugsiyada Qur-aanka laga caydhiyo, xagguu u baxaya? Rasuulku wuxuu yidhi calayh salaatu wasalaam: "Inamaa ya'kulu dhi'bu min alghanami alqaasiya." Dhurwaaga iyo yeyga iyo bahalku wuxuu cunaa adhiga neefka goosinka ah. Ariga marka lasoo caraabinayo, raggii miyiga soo mar way garanayaan, galabtii ariga marka lasoo caraabiyo neef neef yabaa hara. Haddaanu qofku tabin caraabinaya adhiga, neefkaa hadhow dawaca ama dhurwaa baa cunaya, cidluu ka helaya. Marka haddii aynu baacino goobihii waxbarashada iyo meelihii fiicnaa iyo masaajidadii laga baaciyo, maxaa imanaya marka hadhow? Dee shaydaankii baad bannaanka ugu saartay, waa siduu rabay. Marka iisoo dhawow unbuu leeyahy, bannaankaasuu ku cunaya. Dhibaatada hadhow ka timaadana lagama dabaalan kara weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay in aad loogu dadaalo waxa wax ina taraya oo dhan. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa: "Yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum." Dad iyo mu'miniinta ah, digtoonidiina qaata. Waa in qof dhoohan inaadan noqon baa la rabaa. Qof waxaa la rabaa noqoto feejigan oo baraarugsan oo digtoonidiisa qaba shaydaanka iyo shaydaan kalkaalka, gaalo iyo qurunkeeda iyo wixii ay wadato, si dadka iyo diinta iyo dalka looga dhowro wixii dhibaato ah ee ku wajahan. Maanta dhallinyarada joogtaa waxaa la gudboon inay dib u daymoodaan dhallinyaradii Nebiga sala Allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisii joogtay, heerkii ay joogeen. Dhallinyaradeennu inta badan aqoon-yahan bay u badan yihiin. Iskuulle iyo waa lagu dadaalay waalidku iyo malcaamadaha way ka baxeen, qaar jaamacada ka baxay. In bal dib loo daraaseeyo, dhallinyaradu dib u akhriso siiradii iyo taariikh nololeedkii Nabiyullaahi Moxamed calayh salaatu wasalaam iyo saxaabada. Marka shaydaanku qofka wuxuu ka soo galaa meeshuu u jilicsan yahay. Dhallinyarada kuwa diinta ku dhowdhow ee salaada tukanaysa, ee cilmiga sharciga baranaysa, ee jaamacadaha iyo macaahidda iyo madaarista ku xidhan, masaajidda xalaqaadka cilmiga dhegaysanaysa, halkaasuu ka soo gelaya. Wuxuu isku dayayaa in waxbarashada kaa kala gooyo. Jaamacadda jooji oo xidho buu ku dhahaya. Darsiga aad ku taxantay inuu kaa kala jaro buu isku degayaa. Habeen habeen aad goysid. Marka hore jooji kuma dhahayo, habeen habeen buu ku mashquulin, saad darsiga u jartid buu rabaa. Caawa haddaad jartid, birina waa kugu daraya. Khalaas, googoys baad noqon, kitaabka iyo darsiga waad ka hadhaysaa. Iskuulkii saas oo kale, waxbarashadii saas oo kale. Dagaalkaasuu kaala soo gelaya halkaa. Haddii qofku isagu yahay qof macallin ahba oo wax dhiga oo wax akhriya, wuu ku soo gelaya. Wuxuu kugu soo gelayaa waxaad sheedinaysa iyo waxaad akhrinayso inaad dadka istustusto oo ismaqashiisid oo xoogaa ammaan ku raadisid, lagu wadwado, lagu ammaano, xoogaa adduuniya kharash lagu helo aad ku heshid. Barnaamijkaagii meel kale u jeedinaya. Marba meeshaad u jilcisantay, haddaadan labadaa ahayn, dhallinyarada kale aad tahay, meeshaasuu kaa soo gelaya. Salaad la'aan, warwareeg, in dumar iyo wax la mida uu kugu mashquuliyo, balwad inuu kugu mashquuliyo, heeso iyo muusig iyo waxyaabahaas inuu kugu mashquuliyo, wasaa'il iclaamka oo salaadii kaaga tagto, oo page-ajka, page kasta oo la furo furuu ku dhahaya. Haddaad nin dhallinyaro hadda waraysato, wasaa'il iclaamkaad haysatid ee mobilkaad ku isticmaalayso intee baa kuu furan markaad tiraahdo, waxbuu tirinayaa: YouTube baa ii furan, TikTok baa ii furan, Instagram baa ii furan, Facebook baa ii furan. War waxa kan faraha badan aad raacayso maxaad kaga shaqaysaa? Waxa kan mee waa caadi, waa iskala socdaa, waa iska fiirfiiriyaa. Waxaas waa albaabo shar iyo fidmo ah uu isagoo kugu furay. Meeshuu ka furay, adigu waxaad u haysataa moobeelkaagan inay kaaga furan yihiin, laakiin shaydaanku wuxuu ka furay qalbigaagu ka furay.
Qalbigaagu ka furay. Waxa kan markaad daawanayso, indhuhu waxay u furan yihiin qalbiga iyo dhegaha, qalbigaaga wasakhaynaya, halkaasuu ku furayaa, waxaasuu ku tusaya. Maanta o dhan aad daawanaysaa, jeclaysanaysaa, midba mid buu kuu dhiibaya, midba mid 2-3 saacadood adoo la fadhiyaa arkaysa. Dhallinyaradii waxaa arkaysaa kuwa intay seexdeen leydhka loo damiyey oo seexda la yidhi, xitaa dirqi lagu seexiyey. Go'a markuu wada go'a hoostiisa kula jira, weli halkaasuu ka nuugayaa go'a hoostiisa ilaa inta uu ka gam'ayo. Waxaa laga yaabaa inuu dam kowda habeennimaa laga yaabaa inuu seexdo. Salaada subaxda nin dhalinyaro hurdo badan u baahan, bal yaa islaama kicinaya nin 7 saac seexda habeennimo ama 8 saac u seexda? Rafaad caawa oo dhan. Salaada subax gurigaa waa laga qaylinaya oo waalidku waa qaylinaya, hooyadii aabi, warkacaa. Daris kale waa iska caadi, ila dad meesha wuxuu ku haystaa saamaleyl ah, caawa dhan buu qaylinaya, kicinaya. Mushkiladahaas iyo aafaadkaas oo dhan waxa jira bay ka mid tahay. Marka qofkii dhallinyarta inuu qof baraarugsan noqdo ayaa lagama maarmaan ah. Nebigu muxuu yidhi sal alla alay wasalam: "Min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih." Qofka muslimka islaamnimadiisu wanaaggeeda, quruxdeeda, diintiisa fiicnaanteeda wuxuu ku jiraa wixii maalaa yacni inuu ka tago. Maalaa yacni waa waxaan adduunna waxba ku tarayn, aakhirana waxba ku tarayn, inaad iska ilaalisid ayaa la rabaa. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi markuu tilmaamayey ducooyinkiisa waxaa ka mid ah: "Allahuma innii acuudu bika min alxawri bacda alkawr." Ilaah, waxaan kaa magan galay dhammaystir dabadii nusqaan inaan usoo noqdo. Marka dhallinyaradu waa saddex qaybood. Mid waxa weeye nin dhallinyaroo toosan, shabaabun mustaqiim baa la dhahaa. Waa dhallinyaro toosan, Ilaahay baa toosiyey, hanuuniyey, hagaajiyey, waa quman yahay ninkaas, diintiisa iyo dunyadiisu ku toosan yahay. Mid waxaa la yidhahdaa shabaabun munxarif, waa nin dhallinyaro ah laakiin waddadii buu ka leexsan yahay, waddadii buu ka leexsan yahayo geesgees buu u soconaya oo si saxa uma soconaya. Wuxuu u baahan yahay marka in waddadii lagu soo duwo oo la hagaajiyo wuu u baahan yahay. Qofka hadda markuu waddadii saxa ahayd uu socday ka leexdo, mar miyaa lasoo dhuftaa mise tartiib baa qofka loo soo jeeda? Inta la joojiye marka hore baa waxaa la yidhahda: meeshaa u socotid halkaas maahee, waa halkan baa la dhahaa. Tusaale kale, tiir baa meeshan ku taagan ama geed uu qalalayba. Geedkan waxaa rabtaa inaad meesha ka saartid. Sidaa muu ku baxayaa geedku markaad tidhaahdid? Laakiin haddaad saa tidhaahdid ka war, saa haddaad u jirtishi geedka, saan tidhaahdid, maanta wuu sii dabcayaa, berito saa dambe xogaa haddaad wadid keligaa oo cidi kuugu tegin, mudduu kugu qaadanaya itaalkaaga intuu yahayba, hadhow caadigu iskaga soo baxaya. Haddii cidi kula taageertana wakhtigu inuu koobnaadaa dhici karta. Dhallinyaradu marka waa saas oo kale. Hadduu ninku leexsan yahay oo balwada leeyahay, wax mashaakil leeyahay, innagu hal mar baa dagaal iyo dil iyo habaar lagu qaadaya. Islaantu marka hore way ka aamusaysaa, way qarqarinaysaa, way qarqarinaysaa. Ninkii oo fadabaxay bay sheegaysaa oo meel fog taagan. Haddii qofku marka uu jaranjarada dhakadeeda saaran yahay iyo markuu meelaha hoose saaran yahay isku si uma soo degi karo. Xagga sare markuu saaran yahay miyuu soo boodi karaa jaranjarada? Tartiib buu u baahan yahay loo soo dejiyo. Laakiin hadduu jaranjaradii kow laba saaran yahay, gacantaas soo qaban kartaa, sooma? Marka dhallinyaradu hadday weecsantao oo waddada ka baydhsan tahay, mar ma soo dhufan kartid. Waa sida tiirka adag oo kale, ilaa jiljishid buu u baahan yahay oo gelgishid, tartiib tartiib u ruxdid, marba doc wax uga sheegtid, u timaadid, saad u wadwadid, marka dambe waxaan uu ku dhex jiro waa ka dhex saaraysaa, xagganaad keenaysaa marka dambe. Laakiin hal mar habaar iyo dagaal iyo waxa inuu colaad kuu qaadaa waa dhici karta, inuu kasii fogaadaa dhici karta, ummad kaluu ku xidhan yahay, wuxuu wax caynkaasaa weeye. Midna waxaa la yidhahdaa shabaab almutaxayir, waa nin dhallinyaro ah laakiin waa wareersan yahay. Wareerku waxa weeye qoys wanaagsan buu kusoo koray, si fiican baa loo tarbiyeeyey, diin baa la baray, qur-aan baa la baray, iskuul baa lagu daray waxbarasho. Ninkii oo fiican oo tukada oo qur-aankii bartay oo iskuulka si fiican u dhigta, dugsi dhexe markuu ka baxay, rag libaaxiye ah baa helay, libaaxiyo aan cidi soo rabaynin baa helay ninkii. Dugsiga saraa la isugu tegey, niman baa gacantii ku dhigay, salaad aan aqooninoo balwadda la dhuudhuunto oo baabab kale ku jiraa helay ninkii. Markii meel wacan uu ka soo baxay, qolo halkanoo wareersan markuu u yimid, wuu wareerayaa. Marka baab cusub oo khaldanna waa galay, baab fiicanna wuu ka soo baxay, wuu dawaqsan yahay. Marka maalmo waa fiican yahay marka lala hadlo, salaadiisa iyo waxbarashadii waa okay. Maalmana kuwaanu daba socdaa, saamaleel iyo dhibaato iyo salaadle iyo dagaal buu ku jiraa. Kaasi marka wuxuu u baahan yahay inaad fahantid bayska uu ku jiro iyo baabka uu ku jiro inaad fahantid. Wuxuu u baahan yahay kaasina In la wareer tiro oo si fiican la isugu dubarido u baahan yahay, ay u baahan yahay. Ayib, waxyaabaha muhimkan ku talinayna waxaa ka mid a dhallinyaradu ninku inuu ku dadaalo dhallinyarada ah diinii hadduu baranayo, hadduu maadi baranayo, niyad wanaagsan wax ku baro, niyad wanaagsan oo daacad ah, xagga Ilaahay daacad ku ah. Waxbarashadaadaas diin iyo maadi waxay tahay niyad wanaagsan wax ku baro. Istustus iyo ismaqashiis iyo maal ku raadi iyo inaad haddii Alla ku idmaayo waxa kan aad isleedahay aad markaad, waxaan ku idhaahdaa, aad weynaatid sida dadkaa baabuurta leh, guryaha dhistay, xoolaha tabcaday aad ku gaartid oo niyadaadu lilaahi ahayn ama adduun ay tahay ama wax kale aad raadinayso, khalkhal baa kugu dhacaya. Ilaahay wuxuu qaabilaa sideedaba dadku waxay qiimeeyaan qofka muuqaalkiisa, jidhkiisa waxa ka muuqda iyo jeebkiisa waxa ku jira. Ilahay meesha wax kama qiimeeyo. Ilaahay wuxuu dadka ka qiimeeyaa qalbigiisa waxa ku jira. Ma iimaan baa ku jira? Ma toosnaan baa ku jirta? Ma qallooc baa ku jira? Ma kufri iyo nifaaq baa ku jira? Maxaa qalbigaaga ku jira? Isaga mooyaane cidaan Allah ahayn oo makhluuqa qalbigiisa arki kartaana ma jirto. Isagaa caliim bidaati suduur ah. Meeshaas Allah wax ka qiimeeya. In Allaha laa yanduru ila ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walaakin yanduru maa fii quluubikum wa acmaalikum. Camalka iyo Ilaahay halkaas buu eegaya iyo qalbigiina waxa ku jira. Marka waxaa la rabaa qofku inuu ikhlaas iyo daacadnimo ku noolaado. Markaasu wuxuu noqonayaa qof micno leh ayuu qofku noqonaya. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Ilahay wuxuu leey wamaa umiruu ila liyacbudu Allah mukhlisiina lahu diin. Marka daacadnimada iyo ikhlaasku hadday diin tahay iyo hadday kaleba, waxay yidhaahdaan culimmadu alikhlaasu xaqiiqatu diin. Daacadnimada iyo ikhlaasku waa diinta xaqiiqadeedii dhabta ahayd wey. Waxay kaloo yidhahdaan alikhlaasu miftaaxu dacwati rusul. Rusushii Ilaahay soo diray, dadkii kharibnaa ee gaaladee loo soo diray, qalbigooda waxay ku fureen daacadnimadii diintu la socotay ay dadkaa u sheegayeen. Waxaa kaloo culimmadu yidhahdaan alikhlaas sirun bayna alcabdi wa rabbih. Ikhlaasku waa sir qofka iyo Rabbiga udhaxaysa. Waxaanu ku hadlayo, waxaanu samaynayo, ma daacad iyo dar Ilaahay bay ka tahay, ma ujeeddo kaluu ka wataa? Ilahay unbaa garanaya subxaana wa tacaala. Marka qofku markuu caynkaa noqdo oo daacadnimadaa ku koro oo maadigii iyo diintii ku barto, berri wuxuu noqonayaa qof dadka dalka u daacad ah oo diinta u daacad ah oo dowladnimada u daacad ah oo ummadda danteeda u daacada buu noqonaya qofkaas, lianna markii hore uu daacad ku soo koray iyo dar Ilaahay subxana wa taala. Haddii laakiin abwaab kale maskaxdiisa ku jirto, waa khatar cadiim weeyaan. Ayib, walaalayaal, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu tilmaamay toddoba qaybood dhallinyaroy oo harsan doonta aakhiro oo dadka ka mida jannadii ee carshigiisa hoos harsan doonta. Waxaa ka mida shaabun nasha'a fii cibaadati rabbi, qof dhallinyaro ah oo Ilaahay cibaadadiisa ku koray oo ku barbaaray. Qofkaasi aakhiro hadduu saa ku dhinto, Ilaahay ku oofsado, carshiga Ilaahay buu aakhiro harsan doonaa. Qoraxda la soo dhowaynayo, mushkiladu ay adagta. Waxaa la rabaa ninka dhallinyarada ahi inuu noqdo qof saabir ah, adkaysi leh oo dulqaad iyo sabir leh, oo saddex meeloodba sabir ku leh. Cibaadada ku sabra, soonkii, salaadii, Qur-aan akhriskii, wardigii, khayraadkii ku sabra, cilmigii iyo diintii iyo aqoontii barashadeedii. Saabir ku noqda wixii Ilaahay u qadaro u keena inuu ku sabro, ku dulqaato. Ilahay waxbaa isagaa qadara, dadka isagaa leh, dunidana isagaa leh, aakhirana isagaa leh. Abaar buu keeni, xanuun buu keeni, geeri buu keeni, gaajuu keeni, dhereg buu keeni, farxad buu keeni, walwal iyo baqdin buu keenayaa. Adduunka caynkaasa oo kolba doc u socda baad ku dhex noosha. Wixii kugu yimaadaa ku sabir, calaacal iyo cabatin iyo Alla ka fogaansho iyo baddaa ha gelin. Sabir qof mu'min. Iimaanka lixda iimaankay ka mid tahay in qadarka lagu sabro. Saddex labadaa waxaa ka culus oo ka adag sabirka saddexaad oo ah inuu qofku xaaraanta ka sabro. Saddex labada kale waa ku sabri karaa qofka, laakiin ninka nin ka tegay ee ragga ah ama gabadha qiimaha badani waa qofka xaaraanta ka sabra. Xaaraanta inaad ka sabirtid baa la rabaa. Wixii xaaraan Ilaahay kaa xarimay ka sabir, adoo caafimaad qaba, adigoo arkaya, adoo samayn kara, haddana naftaada ka go oo ka sabir. Waxaa dhacaysa dhalinyaro mararka qaarkood markaa Qur-aanka fiiriso, wax Ilaahay kaa xarimay oo xaaraan maqtac kaa ah in Ilaahay kuu fudaydiyo oo agtaadii la keeno, hareeraha lagaa soo dhigo.
Ilaahay wuxuu fiirinayaa bal inaad qof dhowrsoon tahay oo xaaraantan iska ilaalisid iyo inaad xaaraantan boobtid oo gashidba Alla fiirinaya. Waa lagugu imtixaamaya. Marka waa inaad ogaataa qof imtixaaman inaad tahay. Alladii khalaqa almowta walxayaa liyabluwakum ayukum axsanu camala. Inaad imtixaamanta waa inaad ogaataa. Maalan Qur-aanka markaan fiirino hadda, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu sayda wa antum xurum. Adigoo mu'miniinta ah, idinkoo xujaaj ah ama cumro xidhan ma ugaarsan kartaan oo berriga maraya ma ugaarsan kartaan baa layidhi. Waqti iska adag bay duruufteedu aayaddu markay soo degaysa, gaajaa iska jirta. Waxa weeyaan cuntooyinkan maanta la cuno lama haysan badankood. Ma ugaarsan kartaan baa. Ugaadha qofku subaxii intuu doonto buu galabtii caraabe ku imaan jiray isagoo waxba aan soo helin. Mararka qaarkood 2 cishi waxbuu soo waayi jiray. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu wax yar soo helo, bakaylo yar iyo sagaaro yar inuu soo helo. Markuu Ilaahay sidaa yidhi, Rasuulku cumru u soo baxay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markuu cumro u soo baxay oo saxaabadii cumradii soo xidheen oo Madiine laga soo ambabaxay oo meel dhexe la marayo, awrtii iyo baqlihii iyo fardihii la wato oo saxaabo badan la socoto, ugaadhii la yidhi idinkoo xujaaj ah ama muctamiriin ah ma ugaadhsan kartaan oo ayda ku jirtay waa la soo saaray. Deeradii, sagaaradii, bakaylihii baa bannaanka la keenay. Markaase awrtii iyo fardihii bay dhex marmaraysaa. Muxuu qorshahu Ilahay uga jeedaa subxaana wa tacaala? Bal amarkii la bixiyey nin intuu waxa qaato Alle ka cabsan waaya ninkan. Markaase Alla Qur-aanka ku cabiraya: tanaaluhu aydiikum wa rimaaxukum. Maxaa ku xiga? Liyaclama Allahu man yakhaafuhu bilghayb. Bal u fiirso, ugaadhii laydiin diiday gacantiinna ninkii saa yidhaahda deeruu surka qabanaya, ka sidaa yidhaahda bakayluu soo qabanaya, sagaaruu qaban karaa, biciid buu soo qaban karaa. Maxaa Ilaahay waddadii ay marayeen loogu soo shabiyey baasha? Liyaclama Allaahu man yakhaafuhu bilghayb. Kii xoogaa ay ka durugsan tahayna warankiisuu juq ku siin karaa ama seeftu saa ku dhihi karaa. Ilaahay wuxuu saa u yeelayaa inuu ogaado, wuu og yahay, muujiyo qofka Ilaahay ka cabsanaya qofka kale. Markaad dhallinyaro tahay waxaa laga yaabaa si fudud in mobile iPhone lagugu keeno kun iyo dhowr boqol oo dollara oo qof intaad la hadashid ama qofku siiyo ama mobile kale aad heshid, lacag yar ku soo gasho. Adoon waxbaba heli jirin baa laga yaabaa in lacag ku soo gasho fiican. Bal waxaad khadka ku furato, waxaad daawanaysaa lagu fiirinaya. Mobile baad aad ugu baahnayd, waa lagu siiyey, bal maxaad ku daawanaysaa? Khadkaa ku shuban lahaydna waa lagu siiyey lacagtiisa. Lacag baa lagu siiyey, maxaad ku samaynaysaa? Waxaa lagu dhex geeyey xaafad gabdha joogaan, ilmaadeer iyo habarwadaag iyo caynkan yihiin. Gabdhahan hareeraha kaa xiga jikada ku jira dharka dhaqaya istaqaanaan, maxaad ka yeelaysaa? Kuwan iskuulka kula dhiganaya waa laga yaabaa in aad ka aqoon roontay qaarkood oo cashare ay su'aal ku weydiiyaan. Ma la saaxiibaysaa? Hoosta ma kala hadlaysaa? Lambarka ma ka qoranaysaa? Mise waad dhowrsanaysaa ee diintaada ilaashanaysaa? Waa lagu eegayaa, imtixaan baa kugu socda. Marka ninka dhallinyarada ahi waa inuu ogaado inuu imtixaan ku socdo siinaya subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha muhimka bay ka mid tahay inuu qofku go'aan iyo casmi gaaro inuu xaaraanta ka fogaado. Luqmaan Alxakiim: yaa bunaya aqimi salaa, inankaygiyow salaada og, wa'mur bilmacruuf wanha can ilmunkar wasbir calaa maa asaabaka ina dalika min casmi lumuur. Ilahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Ali Cimraan aakhirkeeda: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu llaha lacalakum tuflixuun. Adkaysi iyo sabir waa inuu qofku lahaado. Rasuulku wuxuu leeyahay sal lla alay xadiidka Suhayb Arruumi fi Saxiix Muslim: cajaban liamri lmu'min. Waxaan aad ula yaabaya, la yaab aan la yaabaya qofka mu'minka arrinkiisa. Hadday dhibaata ku dhacdo wuu sabraya, haddii dheef iyo ladnaan iyo barwaaqa uu helana Ilaahay buu umahadnaqaya subxaanahu wa tacaala. Arrinkiisoo dhan waa khayr, kibir ma leh, xadgudub ma leh, wax kale ma leh. Ibnu Taymiya wuxuu odhan jiray: asabru nafsu liimaan, sabirku waa iimaanka barhkii, waalyaqiinu aliimaanu kulluh. Yaqiinta oo qofku Ilaahay iyo diintiisa uu kalsooni dhab ah ku qabo waxa weeyaan iimaanka oo dhan weeyaan. Dhallinyarada waxaynu kula dardaarmaynaa, ugu naseexaynaynaa, war waalidiintiina baari u noqda. Waalidkaagu kii ku dhalay buu noqon karaa aabbaha iyo hooyada. Hadday dhinteen, walaalka ama walaasha oo kaa weyn ama adeerka ama eedada oo gacanta kugu hayuu noqon karaa. Baari u noqda waalidiintiina. Maanta waalidkii wuxuu aad uga cabanayaa carruurtii oon baari ahayn. See rabtaa inaa u noolaatid? Ilaahay wuxuu leeyahay: wabilwaalidayni Ixsaanan, labadii waalid u ixsaanfala, ixsaanfal. Waxay leeyihin culimadu, ixsaanfalka waalidku saddex baa lagu ururiyaa marka lasoo ururiyo. Alixsaan bilqowl, in waalidka hadalka loogu ixsaanfalo oo markaad la hadlayso hadal wanaagsan aad kula hadasho, jawaab wanaagsanna aad siiso. Alixsaan bilficli, ficilkaaga iyo waxqabadkaaga waalidka inaad ugu ixsaan fasho. Alixsaan hadduu gaboobo iyo haddii wax kaaga baahdo iyo haddii kale. Alixsaan bilmaal, maalkaaga waalidka wixii Alla ku siiyey inaad ugu ixsaan fasho, waalidka wax siiso. Taasaa Ilaahay kaa rabaa subxaanahu wa tacaala. Rasuulka sal alla alay wasalam Ramadaan isagoo mimbarka fuulaya saddex jeer kii naarta galay oo rasuulka loo sheegayey naar waa galay haba ku fogaada la lahaa, qofkii labadiisa waalid nolol ku soo gaaray oon sababtooda iyo birigooda aan janno ku gelin, kaas waa ahlu naar baa nabiga lagu yidhi sal alla alay wasalam. Geliya naarta inuu madax madax u galo, waxaan ku idhaahdaa aamiin dheh, aamiin waatuu nebigu lah sal alla alay wasalam. Cabdullahi bni Cabbaas markuu aayadda fasiraya wuxuu leeyahay: man bara waalidayh, labadiisa waalid qofka baari u noqda, daala cumruhu, cimrigiisu waa dheeraadaa, wazaada risquhu, risiqiisuna waa kordha. Ilaahay subxaana wa tacala arsaaq waasica ayuu siiyaa. Waxyaabaha muhimka kula daarmayna waxaa ka mid a dhallinyaradu carabkaaga inaad ilaalisid. Ma tihid qof fasaxan oo furan, wuxuu raba ku hadlaya, wuxuu raba qoraya, wuxuu raba sheegaya, cidduu doona wax ka sheegaya ma tihid. Ka fogow xanta iyo iskudirka iyo cayda iyo nacdasha iyo habaarka iyo afxumada, iska ilaali. Waa isku mid haddaad afka ka tiraahdo iyo haddaad gacantaada ku qorto oo meelaha wax lagu qoro aad ku soo qortid, waa isku mid. Haddaad magacaaga qarisid oo sawir kale xitaa saaratid, dadku haddaanay ku arkayn oo ku maqlaynin, yaa ku maqlayo ku arkaya? Allah. Yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allahi wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Ilaahay bay iska qarinayaan, dadka iska qarinayaan, Alla iska qarin maayaan. Markay xumaan badan ay samaynayaan buu Alla leeyahy subxaana wa tacala. Ilahay waa ku arkaa, waa ku maqlaa, waa kuu jeedaa, waa kula jiraa, kama dhuuman kartid. Iska ilaali marka Alle subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi: maa yalfidu min qawlin ila ladayhi raqiibun catiid. Laba malag baan shaqo kaleba qabanayn u wax kaa qoraysa. Xadiidkii wuxuu ahaa qofkii man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Soomaalidu waxay tihi: af aamusani waa dahab, af aamusani waa dahab bay Soomaalidu tiraa. Nin baa rasuulka u yimid ila dardaaran, reer baadiye ah. Rasuulku wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: laa tasubanna axadan, qofna ha caayi. Weligay maalintaa kadib buu yidhi, iska dhaaf qof bani aadan ahe, xitaa neef xoola ah ma caayin buu yidhi. Maalintii nebigu igu yidhi cidna ha caayin, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wuxuu odhan jiray Cabdullahi bn Mascuud: maa min shayin axaqu bisijni min allisaan. Ma jiro shay in la xabiso ka mudan carabka qofku inuu ilaaliyo. Waxaa muhima ninka dhallinyarada ahi markuu yar yahay tilmaamo wuxuu leeyahay la yidhaahdo alcajalatu wataysh, degdeg iyo fudayd baa ku jira. Wax kasta wuxuu rabaa inuu hadda gaaro, hadda arko, hadda qabto, hadda uu gacantiisa soo galaan buu rabaa. Waayo aragnimaduna waa ku yartahay markuu dhallinyaro yahay. Sidaa awgeed wuxuu u baahan yahay inuu isku ilaaliyo waxaa xanibi kara oo celin kara rabbigii inuu tala saarto. Rabbi ku xidhnow, Ilaahay tala saaro, asbaabta la imow. Waxaan inay xaqiiqoobaan gacanta Ilaahay bay ku jiraan, laakiin adiga dadaalkaagii la kaalay. Dhallinyaradu maanta mushkiladda haysata, wuxuu hadda qabsan karana qaarkood ma qabanayaan, waxaanu qabsan karin oo ka fogna naftiisii iyo qalbigiisii buu raacinaya. Waxaa dhacaysa marka tan uu qabsan karana inuu waayo, taana inuu gaari waayo baa dhacaysa. Marka waxaad hadda qabsan karto oo aad awoodi karto oo aad baran karto oo aad gaari karto samee. Waxa kale waad gaari doontaa in sha Allahu tacaala. Wainaad taa ogaataa, taladeeda yeelataa, Ilaahay tala saarata. Waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbu. Haddaan Ilaahay tala saaranno, umuuraheeno dhan Alla wuu islaaxinayaa subxaanahu wa tacaala. Tala saarashaduna waa qofku kalsooni rabbigii inuu ku kalsoonaado, asbaabtii markaa adigu la timaadid, waxaan inay suuro galaan Alle subxaanahu wa tacaala ku kalsoono. Waxyaabaha muhimka waxaa ka mid a, maadaama dhallinyaradu mawjado badan ay ku furan yihiin, mawjadaha faraha badan ee ku furan way dawakhinayaan. Hadda haddii afar makarafoon lagugu soo jeediyo, mid xaggana iyo mid xaggana iyo mid xaggana iyo mid xaggana, oo lagugu daaro, oo mid hees laga daaro, midna riwaayad laga daaro iyo majaajillo, mid laga daaro ciyaar la tumanayo.
Mid laga daaro kuwa isdacaayadeynayo iscaaya haddii laga daaro, xaggan korkaaga ahna afar mikrafoon baa kugu furan, halkana shaashad baa laga daaray, mid filim baa ka baxaya, mid ciyaaraa laga daawanaya, mid wax kalaa laga daawanaya. Ninkii dhallinyarada marka muxuu noqonaya? Ama qofka intaa lagu daaray waa waalanaya dee, sooma? Stress baa ku dhacay, buufis. Ama mar halkan uu dhegaysanaya, markan uu dhegaysanaya, markan uu dhegaysanaya, markanuu daawanaya, markanuu daawanaya, waa waalan yahay, waa wareeraya. Mithaal wey, mithaal baan ku siiyey hadda yara durugsan, mid dhow baan ku siinayaa. Fiiri, ninka dhalinyarada mobile buu soo qaadanaya, wuu furaya mobileka. Saa markuu u furo Facebook ama YouTube-ka, waxbaa ku soo baxay, wuu shidayaa. Hal daqiiqo markuu socdo ka yar, wuu dhaafaya, mid kaluu furaya. Xitaa mid keliya hadduu furo, bal waxa uu sheegaya eegama, wuu dhaafaya, mid kaluu furaya, wuu dhaafaya. Isagaa wuxuu isku furaya 100 albaab, wuu dhaafaya, wuu dhaafaya, 50, 60 buu maraya. Markuu ku daalo waa ka wareegaya, Facebook buu furaya haddana, waa furaya, waa eegaya, waa furaya. Commenti wax u dirsada ada aqoon buu bixinaya, mid buu maagaya, mid buu caayaya, mid buu sabooraya, waa saxantay buu leeyahay, halkaa ka wad saaxiib, waa kula jira, waa caynka kan. Ma yaqaano meeluu adduunka ka noolyahay, wuxuu yahay muslim iyo gaal, nin saxan iyo wax khaldan. Markuu ku wareeray Facebookii, TikTokii laga qaylinayay, laga cuuciyay, acalhaa buu gelaya. Halkaasuu haddana cabbaar ku dhex jiraya, wadaya oo wadaya oo wadaya. Xoogaa Instagramka ku nasuu isleeyahay, marka bal xoogaa kan ku wareertay. Ninkaasi markuu ka baxo waxaasi, jawigiisu bal sideeye? Ya khatar cadiim, khatar, ma degana ninkaas, waa kacsan yahayba, xaaladiisu waa kacsan yahay, saacadu waxaa ku dhex jiray. Marka mawjadaha faraha badan ee kugu furan inaad iska yaraysid horta dantaadaa ku jirta, dantaadaa ku jirta. Reexamarku waxay yidhahdeen, nimaan dantiisa aqoon mara duuga horteedu dhammaadaa. Marada duugga, yani mara duug noqotay iyo adigoo daa adigu hor dhammaatiso, mushkilad maaha. Wasaa lagu odhanayaa qofkani waa xanuunsan yahay, hurdadii baa ku yaraatay, cilaaj hala geeyaa laleeyahay, ama dhakhtar baa loo keenay. Waalidku waa miskiin, hurdadii baa ku yaraatay, cuntadii buu joojiyey, xoogaa waxaan ku aragnay isla hadal, waa caynkaas. Adaa waxaa sababtay. Marka waxaan u baahannahay mawjadaha in la yareeyo, mawjado kale inaad furti baad u baahantay. Mawjadaha kale maxay tahay? Katrat listikfaar, istikfaarta badso. Haddaad rabtid khayr adduun iyo khayr aakhiro, arrimahaaga oo dhan, diin iyo duunyo inay kuu dhammaystirmaan iyadoo aan bini aadamba kaaga shaqayn, akthir alistikfaar, istikfaarta badso. Istikfaartu siyaabo badan bay u soo aroortay. Sida ugu yar waa inaad tidhaahdid astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah. Haddaad ka kordhiso astaqfir Allaha wa atuubu ilayh, astaqfir Allaha wa atuubu ilayh, haddaad ka kordhisid astaqfir Allah aladi laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh, haddaad ka badiso tii ugu cuslayd, ugu qiimaha badnayd aad tagto sayid listikfaar uu nebigu ku sheegay, istikfaarta ta ugu mudan, allahuma anta rabbi laa ilaaha ila ant khalaqtanii waana cabdi waana cala cahdi wawacdika ma stadacت abuu lak, waa ta ugu mudan buu nebigu yiri salawatu llahi wasalam. Marka istikfaarta badi, wastakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh ina rabbii raxiimun waduud. Ilahay haddaad dembi dhaaf iyo naxariis buuna siin, wuuna jeclaan haddii istikfaarta la badiyo. Nebigu sal alla alay wasalam waa dhaaranaya, wallaahi anigu maalintii Ilaahay waxaan u toobad keenaa oo dembi dhaaf weydiistaa 100 jeer buu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Sidaa awgeed baa subaxii 100 jeer wuxuu odhan jiray astaqfiru Allaha wa atuubu ilayh markuu salaad subax tukada kabacdi. Salaada casar kabacdina 100 jeer astaqfiru Allaha wa atuubu ilayh. Abu Hureyre iyo Ibnu Cumar waxay leeyihiin, markuu meel nala soo fadhiisto waxaan afkiisa ka tirin jirnay 100 jeer isagoo leh rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta tawaabu raxiim. Rabbi ikfir lii watub calaya, Ilahu ii dambi dhaaf, Ilahu iga toobad aqbal. Rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta tawaabu raxiim, waxaa tahay toobad aqbale, naxariis badan baa tahay Ilaahay. Afkiisaanu ka tirin jirnay 100 jeer bay leeyihiin saxaabadu ridwaan llahi calayhim ajmaciin. Adkaarta marka badi, yaa da aljalaali walikraam, yaa da aljalaali walikraam. Nabigu wuxuu odhan jiray aliduu, badiya oo ku celceliya yaa da aljalaali walikraam. Wuxuu odhan jiray, ma idiin sheegaa kayd ka mida kaydadka jannada? Noo sheeg. Marka saxaabada yidhaahdeen laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah. Afdalu dikri laa ilaha ila Allah, laa ilaha ila Allah, laa ilaha ila Allah, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar. Dikriga iyo xuska Ilaahay badi, sabaax wamasaa.
Inaad ku dadaashid waa dardaarmayna. Alxasan Albasri wuxuu odhan jiray: "Akthiruu min alistikfaar fii buyuutikum", guryihiinna markaad joogtaan istikfaarta badiya, wa calaa mawaa'idikum, meelahaad fadhidaan ee xeedhada aad wax ku cunaysaan iyo meeshaad wax ku cunaysaan markaad fadhidaanna badiya, wa fii turuqaatikum, waddooyinkiinna markaad maraysaanna badiya, fainakum laa tadruuna mataa tanzilu lmaqfira, ma ogidin marka Ilaahay ducada aqbalayo, dembi dhaafku soo degaya ma ogidin, saa marnaba idiin seegin, badiya buu nabigu ohan jiray sal alay slam. Qofkii dhal la'aan hayso, qofkii shaqo la'aan hayso, qofkii guurku ku adagyahay, qofkii caafimaadku ka xun yahay, qofkii dhaqaalo la'aan hayso, bal adigu tijaabi, istikfaartaa badso, Ilaahay abwaabto dhan buu kuu furaya subxaana wa tacaala. Haddaad awlaad rabtid waa lagu siin, haddaad shaqo rabtid waa lagu siin, daynka waa lagaa bixin, busaaradda waa lagaa dulqaadi. Waxyaabaan dardaarmayna waxaa ka mid ah alihtimaam bilcamal asaalix. Ninka dhallinyarada ah waa geed baxaya, geedkaa yari wuxuu ku baxo ku gaboobaya. Man shaba calaa shayin shaaba calayh, waman shaaba calaa shayin maata calayhi haaliba, bay Carabtu tidhahda. Qofka shay ku barbaara waa ku gaboobaa, qofku shayguu ku gaboobana waa ku geeriyoodaa marka dambe. Marka intaad yar tahay cibaadada, salaada inaad safka hore ku tukatid, ugu yaraan maalintii juz qur'aana inaad akhriso, adkaaru sabaax walmasaa inaad akhriso, duxada inaad tukato, salaadaha raatibada ah ee faralka la socda inaad tukatid, salaatuleylka inaad tukatid oo Ilaahay isu taagto hortiisa. Waqul icmaluu fasayara Allaahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun. War camal fala, ishaa laydinku haya, Ilahay waa idin arkaya subxaana wa tacaala. Alla leeyahy nabigu wuxuu yidhi: "In Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqina." Alle wuxuu jecel yahay qofka idinka mida hadduu camal sameeyo camalkii inuu sugo, ha boodboodin. Camalkii aad samaysay ku dheganow, shanta salaadood masaajidka ku tuko, sunnayaasha ilaaso, wixii camali aad bilowdo inaad xanuunsatay ama ilowdid mooyaane ha ka tegin. Markaad ilaaliso oo xafidato, Ilaahay waa kuu ilaalinaya subxaana wa tacaala. Hadhow markaad weynaatid, indhahaagii baad ilaalisay, xumaanta ma daawanaysid. Dhagahaagii baad ilaalisay, xumaan ma dhegaysanaysid. Afkaagii baad ilaalisay, xumaan kuma hadlaysid. Qalbigaad ilaalisay, xumaan kuma jirto. Haddii Ilaahay cimriga kuu daayo oo aad gabowdo, indhaha iyo dhegaha iyo afka iyo xoogga iyo caqligaba Ilahay waa kuu barakeynaya. Haddii kale mar dhexe cimri deg deg baa kugu dhacay, waa khalkhalaysa adigoo dhan, leanna waxaa tahay qof Ilaahay dagaal kula jira. Qofkii Ilaahay la dagaalama, Ilahay ma iska dhicin kara subxaana wa tacaala? Indhaha Ilaahay baa leh, adiga ammaanay kugu yihi. Hal ila hadday baktido, wax noolayn karaan isaga ahayn ma jirto. Dhegahan isagaa iskale, afkan isagaa leh, gacmaha isagaa leh, lugahan isagaa leh, adigoo dhan buu ku leeyahay. Haddaa kula dagaalamtid ka war oo indhihii waxun ku daawatid oo dhegihii waxun ku dhegaysatid, micnaheedu maxay tahay? Waxaan rabaa Ilaahu indhahayga ku daawanaya, anaa iska leh, waxba igama qaadi kartid. Dhegahayga waxaan rabaan ku dhegaysanaya, anaa iska leh, waxba igama qaadi kartid. Afkayga waxaan rabaan kaga hadlaya, anaa iska leh, waxba igama qaadi kartid. Gacmahayga waxaan doonaan ku qabanaya, anaa iska leh, waxba igama qaadi. Afka kama dhaysid, laakiin ficilkaaga ka muuqataa. Haddaad Ilaahay ka cabsanayso, ma samayn lahayd sidaa? Waa maya. Lisaanu xaalika wey, xaaladaada waxay ka tarjamaysaa caynkaa inaad tahay. Aad marka inaad u taxadartid oo is ilaalisid waa muhim, aad u taxadartid. Waxaa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan. Waqti adag baynu noolnahay. Waddankeennii dowladdii guud waa burburtay, dowlad goboleedyo deegaamo badan ku baahsan baa ka dhisan, dadkii dagaalo iyo qax bay galeen. Intaa dagaalkii qabaa'ilka baan dhexdeenna ka dhammaanaynin oo jira, intaas social mediahii iyo waxaasaa layska wadaa. Ummaddii oo dhan Soomaali wareer baa ku jira. Marka waxaa loo baahan yahay wareerkaas inaadan qayb ka noqonin adiga, laakiin wanaagga aad qayb ka noqoto, horumarka ummadda Soomaali guud ahaan iyo deegaanka aad ku nooshay gaar ahaan, wixii diin iyo duunyo iyo nabadgelyo iyo dhaqan wanaagsan iyo akhlaaq fiican horumarka inaad qayb ka noqoto. Laakiin dhanka wareersan ha ku jaanqaadi, ha ku darsani dhinacaasoo kale. Akhlaaqda wanaagsan ku dhaqan, indhahaaga, afkaaga, dadka waxaad la hadlay si wacan ula macaamil. Wixii aadan wanaagsanayn lagula macaamil aadan jecelkaa kula macaamilin. Akhlaaq wanaagsan kula macaamil, xishood, Ilaahay ka cabso, dadaal. Waqfid janaaxaka lilmu'miniin, mu'miniinta garabkaaga dabacsan ee naxariista u laalaadi. Muminiinta, akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa, muminiinta qofka ugu iimaanka kaamilsan waa ka ugu akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda marka wanaagsan, waxa wanaagsanna sheeg oo ku tali oo ha kuu muuqda wanaagu.
Waxa xunna dadka ka celi oo ha ku hadlin oo ilaali. Adduunyadu waa wax kooban. Ilaahay markuu tilmaamayay, wama alxayaatu dunya fi laakhirati ilaa mataac, wama alxayaatu dunya fi laakhirati ilaa qaliil. Nolosha adduunyada waa wax yar, waa raaxo yar, waa wax yar, wax weyn hamoodi. Haddii maanta caalamka teknolojiyada casriga ah iyo adduunka dhismihiisa iyo wasaa'ilul iclaamka, social mediaha, waxyaabahanan heer laga gaaray maanta, hamoodin wax micno le adduunka inuu yahay. Micno ma leh adduunyadu. Nebigu muxuu tilmaamay, salawaatu rabbi wasalaamu calayh? Addunyaa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir. Adduunyada qofka mu'minka ah xabsigiisa weeye, gaalkuna waa jannadiisa. Ila gaalku xad celinayaa ma jiro, waxba kama xaaraan aha, waxna kama leexanayo, laakiin adigu waxaad la mid tahay qof xabsi ku jira oo kale. Wax badan baa lagaa xanibay, ka joog. Xormatiid, addoon baa tahay, Ilaahay baa kuleh. Wuxuu kaa reebayna ka joog, wuxuu ku farayna la kaale. Raaxadu waa dambaysa, nasashadu waa dambaysa. Meelaan bal Ilaahay baan kugu dhaarshiyey, meel aan lagu gaboobaynin oo aan lagu geeriyoonaynin oo aan lagu xanuunsanaynin oo aan lagu dhimanaynin baan kuu diyaariyey baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Tan aad joogtidna geeri baa taalla, hebel baa dhintay baad maqlaysaa, inta gabow baa yaallo, kii shalay dhallinyarada waa gabow, xanuun baa iska yaalla, waad aragtay, baahi iyo busaarad iyo wax la'aan baa imanaysa. Meelaan waxaaba laga aqoono jannaa baa laguu diyaariyey. Halkaa waa inaad ku xisaabtanta. Adduunyada gacanta bidix dhallinyaroy ku qabso, gacantaada midigna diintaada iyo aakhiradaada ku qabso. Ilaasho labada gacmood kale wanaagsan, ilaali adduunkaaga, aakhiradaada ilaali. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Waa nolol yaroo kada ah, caafimaadkeedu ma sii jirayo, quruxdeedu ma jirayso, maalkeedu ma sii jirayo, nabadgelyadeedu ma sii jirayso. Wax kasta sidooda ma ahaanaya, way isbedelayaan, marba docda u dhacaysa. Kun fi dunya kaannaka gariib. Adduunyada noqo sida qof qariib oo kale, meelaadan weligaa tegin haddaad tagto, soo isma ilaalinayso, qariib ma tiid. Adduunka saas isu ilaali ayuu nebigu tilmaamaya salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Salaada ku dadaal. Salaadu waa xiriirka adiga iyo Rabbigaa idiin dhexeeya, waa ruknigii labaad ee Islaamka. Dhallinyaradu salaada aad bay ugu liidataa. Intooda tukata qaar badan salaada wakhtigeeda way dilaan, jamaca masaajka kuma tukadaan, salaadii oo la adimayo la aqimaya maqaayadaha iska fadhiyaan oo ka sheekeynaya, hoteelada iska fadhiya. Cudurkaasi waa cudur aad inoogu soo badanaya, halistiisana leh. Ummad Ilaahay xiriirkiisii tooska ah goysa. Shanta salaadood sunnayaasha ii kaadiyo, waxaa weeyaan qofkaa shanta salaadood tukanaya, salaad kasta toos baad Ilaahay ula hadlaysaa subxaana wa tacaala. Cid idiin dhexaysa ma jirto, walaa malag, walaa rasuul, walaa nebi, walaa shaksi kale. Rabbigaabaad toos ula sheekaysanaysaa. Hadal markaad tidhaahdo wuu kuu jawaabaya. Faatixada markaad alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markaad tidhaahdo, markiiba waa kuu jawaabaya, xamadanii cabdi, addoonkaygi waa ii mahad celiyey. Rabbigaabaad la sheekaysanaysa, toos baad kula jirtaa. Waa khad aan marnaba go'aynin. Khadka bani aadamku ku wada hadlo waa shabakadaha isgaarsiinta. Marbay aadan qofka ismaqlaynin, marbaa dabku kaa dhacaya. Kan dab kaa dhici maayo, oo khadku kaa xumaan maayo, oo lacagtu kaa go'i mayso, oo haddaad xitaa biyo weydo waad booraysanaysaa. Rabbigaabaad toos ugu xidhantahay subxaana wa tacaala. Bal u fiirso, wax kaa dhexgelaya ma jirto. Sidii aad ku tukan kartaa lagu siiyey. Haddaad xitaa afarta adin baarlays tahay, adoo iska jiifa toos baa Ilahay ula hadli kartaa. Halkaasaad ka tukanaysaa oo ishaaraysaa. Xiriirkaa marka ha gooyin iyo dhallinyarada ah, adkayso xiriirkaas. Shan jeer baad maalintii Ilaahay toos ula hadlaysaa. Bal haddii lagu yidhaahdo hadda, walilaahi almathalu lacla, Ilaahay baa tusaale sare iskale. Haddii lagu yidhaahdo madaxweyne meel ka taliya, dowladda madaxweynaha ka taliya oo kale, wuxuu hebelow kugu casumay maalintii shan jeer inaad la kulantid oo la sheekaysatid, ka waran haddii lagu yidhahdo? Qof kasta haddii la yidhaahdo madaxweynaha shan jeer maalintii la kulmaya, isna waa rafaadi lahaa, dadkuna isku rafaadi lahaa. Dee ummadda intaa la eg miyaa shan jeer madaxweynuhu la kulmi karaa qof kasta maalintii habeenkii? Waa maya. Waa insaan bani aadam, laga yaabo dantaad u sheeganaysa waxay tahay inaad helin baaba iska dhici karta. Walilaahi almathalu alacla. Laakiin Ilaahaygii adduun iyo aakhiraba lahaa ayaa wuxuu ku siiyey fursad shantaa faralka ah shan jeer inaad habeenkii maalintii la sheekaysato oo Rabbigaa toos isoo hortaagta. Markaasaa nebigu muxuu leeyay sal alla alay wasalam, aqrabu maa yakunu alcabdu, u fiirsa hadda, min rabbihi wahuwa saajid.
Qofku markuu Rabbigii ugu dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay. Xubintii jirkaaga ugu sharafta badnayd oo wejiga ah baad dhulka dhigtay. Cidaan Ilaahay dhulka loo dhigaana ma jirto. Dabadaadina kor baad u taagtay. U fiirsaada, Ilaahay baad saa ugu foorartaa. Waa markuu addoonku Ilaahay ugu dhow yahay. Markaasuu Nebigu muxuu leeyahay? War ducada ku dadaala, bartaas Ilaahay baad ugu dhowdihiin, meesha Alle ugu dhowdihiin weeye. Muraadkiina sheegta, ku dadaala ducada inaad wax sheegataan halkaas sujuudda markaad wejiga ku haysa dhulka. Mar labaad buu Nebigu haddana inagu baraarujiyey calayh salaatu wasalaam in qofku Ilaahay ugu sii dhow yahay waa goorma? Waa habeenkii niska dambe, salaatuleylka. Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi fi jawfi lleyli alaakhir. Qofku markuu Rabbigii ugu dhow yahay waa habeenka niska dambe iyo gelinka dambe. Dantaada iyo baahidaada sheego. Dadka markay hurdaan intaad kacdid oo xaajo gudatid oo cadayatid oo carabkii ilkaha safaysid oo weysaysatid, Ilahay ishortaag subxaana wa tacaala. Waa inaad yeelataa camal saalix ah oo adiga iyo Allah mooyaane cid kula ogi aanay jirin. Hooyadaa ogayn, aabbahaa ogayn haddaad la joogtid, haddaad xaas leedahay xaaskaagu ogayn, carruurtaadu ogayn, saaxiibkaa ogayn, sokeeyahaagu aanu ogayn. Adiga iyo Rabbigaa camal khaas ah oo idiin dhexeeya waa inaad yeelataa. Rabbiga adiga isla ogtihiin. Waxyaabaha badbaadada khaaska ah keenay ka mid tahay. Sidaa awgeed xataa hadday mushkiladii kugu timaado iyo xaalad adag, acmaashaada khaaskaad Ilaahay ku baryaysaa. Ilaahu waad i og tahay inaan shanta salaadood masaajidka u ordi jiray intaan weysaysto. Ilaahu waad i og tahay inaan salaatuleylka kici jiray habeen kasta intaas cimrigayga uu jiray. Ilaahu waad i og tahay inaan maalin kasta jus Qur'aana akhrin jiray. Ilaahu waad i og tahay intaasoo wardi ah inaan gelin hore gelin dambe kuu akhrin jiray. Ilaahu waad i og tahay inaan intaasoo sunna ah tukan jiray. Ilaah acmaashaad Ilaahay ku baryaysaa. Ilaahu maanta dhibtaa ay haysata iga dulqaata. Ilahay baa kaa dulqaadaya subxaana wa tacaala. Nebigu sal alla alay slam, Caaisha waxay leedahay, intuu ila seexdo ayaan waxaan arki jiray isagoo gogosha ka maqanba. Gooruu kacay sanqadheeda ma aan maqli jirin. Gurigu waa madow. Xaaskiisu diidayaa inay aragto, maqasho, ogaato camalkan khaaska uu samaynaya Nebiga sal alla alay wasalam. Mar dambaan isrogaa, gogol baanu ku wada jiifnaa, xagganaan eegaa mise cidila ma hurudo. Waa fadhiistaa, waan baadhbaadhaa, waxaan helaa isagoo sujuudsan salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, wejiga dhulka ku haya. Habeen habeenada ka mid ah qolku waa madow, saan sidaa u lahaa baan cagtiisa taabtay, waa sujuudsan yahay. Dhegtaydaa waxaa ku soo dhacday isagoo sujuudsan oo leh: "Allaahuma inii acuudu biridaaka min sakhatik", ufiirsa, "wabimucaafaatika min cuquubatik, wabinka minka laa uxsii hanaan calayk." Waa sujuudsan yahay Nabiga sal alay wasalam. Marka wejiga dhulka ku haya, markaas wuxuu leeyahay: "Allaahuma inii acuudu biridaaka min sakhatik." Ilaah waxaan magan gelayaa raalli ahaanshaha. Ilaahu raalli iga noqo, Ilaahu ha ii cadhooni. Waa Nabiyullaahi Maxamed sal alay wasalam. Ilaahu ha ii cadhooni, raalli iga noqo. Inaadan ii cadhoon baan Ilaahu magantaada ah. Rabbiyow iga raalli noqo buu leeyahay. Wa bimucaafaatika min cuquubatik. Ilaahow inaad i cafisaan ku weydiisanaya. Ilaahu ha ciqaabi, Ilaahu i cafi. Balaayo la'aan iyo cafis iyo nabadqab iyo badqab baan ku weydiistay. Masaa'ib iyo cuquubo iyo balaayo Ilaahu iga ilaali. Wa bika minka, xaqiiqada zafiiri, adigaan ku magan gelaya, adigaan adiga kaa magan gelaya, cid kalema magan gelaya. Muxuu ku gebagabayey? Laa uxsii hanaa'an calayk. Ilaahayow ammaanaan ku ammaanaya ma koobi karo. Rabbigay baata ammaan baad leedahay, iskaa baad u ammaananta, tilmaamahagaad ku ammaananta, nicmadaad bixinaysaad ku ammaananta, ammaantaada ma koobi karo. Kamaa athnayta calaa nafsi, naftaada sidaad u ammaantay. Acmaal khaas. Mar kale Caaisha waxay leedahay, habeen baan toosay, waan waayey Nebiga sal alay wasalam. Waxaan arkay isagoo tartiib intuu kabihii gacanta ku qaatay, albaabkii tartiib u furay oo baxayaan arkay. Markaasaa waxaan istiri, talow saacaddan xaggee u socdaa? Waa saqbarhkii bay tiri. Waxaa igu soo dhacday bay tiri, armuu xaafadihiisii kale xaafad ka mida u socdaa. Waan dabagalay bay tiri, waan dabagalay, mise xabaalihii iyo qubuurihii Uxud buu Nebigu yimid sal alla alay wasalam. Shuhadadii wuu u ducaynaya Nabiga sal alla alay wasalam, Uxud buu u ducaynaya. Waa camal uu Ilaahay ugu dhowaanaya subxaana wa tacaala. Cid kastuu ka qaad inay ogaato ma rabo.
Markuu u duceeyey shuhadaa Uxud buu soo noqday. Qofkii Madiine tegey waa arki karaa dee Baqiic iyo xaafadda Nebigu isku yara dhawaayeen, masaajidka ducdiisa wey. Wuu soo noqday, wuu dareemay marka rasuulku in cidi ka daba timi oo noqonayso. Wuu noqday. Caaisha markiiba intay oroday bay go'isa saartay. Nabigu waa u soo galay: "Caaisha, xaalkaaga ka war." Rasuulka Ilaahay, dee waxba ma jiraano, Ilaahay baa ii warramaya. Caaisha, waa runtaa rasuulka Ilahi, waxaan istiri markaa adoo tartiib u dhuumanaya aan ku arkay, armu xaafadihii kale xaafad kale ku gudayaa baan istiriyo ku socdaa saacadda. Markaasaan arkay inaad arrintu sidaa ahayd. Acmaal saalixa marka inaad samaysid oo aad qarsatid, xitaa gurigaaga markaad joogtid, islaantaada iyo carruurtaada hortooda ha ku tukanin. Inay xitaa hortaada waxaad ku hadlaysay intaad ka qarsan karto ka qarso, meel gaara tag, Rabbigaa la faq subxaana wa tacaala. Waa inuu qofka dhallinyarada ogaadaa waxa ugu horeeya xawa hadduu dhinto laga xisaabayo waa salaada. Salaadaadu hadday toosto, camalkaaga oo dhan wuu toosaya. Hadday salaadaadu xumaato, camalkaaga oo dhan waa xumaanaya. Salaadu waa udubdhexaadka iyo tiirka diinta Islaamka weeyaan. Waxyaabaha muhimka waxaa ka mid ah ducada iyo baryada Ilaahay. Dhallinyaradu inay Ilaahay aada u barido. Ninka dhallinyarada Alla inuu aada u baryo, Ilaahay inaad baridid, dantaada adduuniya aakhira weydiisatid, duruufaha aad ka cabanayso. Haddii reerku dhaqaalihiisu liito, baahiyo badan ay jiraan, adna aad baahiyo badan leedahay, si aadan xumaan iyo macaasi moobelada u furan dadka u dhicin, wax u dafin, wax u dilin, wax u boobin, danta iyo baahidaad leedahay wixii aad kasab iyo shaqo ku weydo Ilaahay weydiiso. Alullaha min fadli, Ilaahay fadligiisa iyo deeqdiisa weydiista. Nebi Muuse u fiirso Qur-aanka, Masar buu ka soo cararay, Fircoon baa soo cayrsaday, waa baxsad, hala dilaalin meesha lagu arko. 7 beri ama 8 beri buu soo socday Nabiyullaahi Muusa. Waxay dhahay mufasiriintu caleenta iyo buu cunaya, cunto kale ma haysa iyo biyaha. Wuu yimid meesha la yidhaahdo Madyan buu yimid. Xaas ma leh xilligaas, waa baqaya, waa la caydhsanaya, xoolana ma haysto, shaqo ma haysto, cid ma yaqaano, xaaladiisu waa adagta. Meeshii uu yimid waa ururinaynaayo qisadee, waatuu gabdhihii ariga u waraabiyey. Xoola kama rabo, xooggiisa, waxqabadkiisa, caawinta bulshada, danaha guudka shaqayntooda, danta dalka iyo diinta iyo deegaanka daacad buu u yahay. Arrintaasaa la soo gudbanaatay. Gabdhihii arigii buu u waraabiyey, waa isugu hagaajiyey, ari fara badanoo ay wateen. Halkaa geed ku yaalla buu tegey. Aqal ma leh, xaas ma leh, caruur ma leh, shaqo ma leh, xoolo ma leh, waa gaajaysan yahay. 7 ber buu caleen iyo biyo isku soo cunayey. Wax alla wuxuu haya male, gobol xitaa uu ku seexdo male. Geedkii buu saa u hoos jiifsaday. Muxuu ku hadlay? Qaala rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. U fiirsaad, Ilaahayow, waad ii aragtaa xaaladayda, intaasoo dhan ma haysto, wixii khayra aad soo dejiso waa u baahanaya. Ilaahayow, waa gaajoonaya, waa cabsanaya, shaqo ma haysto, xoolo ma haysto, xila ma haysto, guri ma haysto, waa cid ehel ila joogta male, waa lay caydhsanaya, halkaasaa layga daba iman karaa, keligay baanahay, geedkaasaan hoos jiifa. Markiiba Ilaahay waa ajiibay subxaana wa tacaala. Wax yar kadib waa gabadhii oo soconaysa. Fajaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Gabadhii baa la soo celiyey. Aabbahay, ina abi yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Aabbahay baa kuu yeerayoo ninkii idin wanaajiyey soo kaxeeya buu yidhi. Ka warrama nin aanan hore u arki jirin, masaafir ah, baa meeshii nooga muuqday, duruufaysan. Ninkii u tagoo soo kaxeeyey. Mid baa la soo diray, midna dareerkii iyo xoolihii bay hagaajinaysa. Gabadhii Nabiyullaahi Muuse waa soo raacay. Dhowrsanaantiisa Nabi Muuse isagoo intaa qaba, dhowrsanaantiisa markay hor martayna jidkii bay tusaysaa, gurigii bay ku wadaaye, dabayshii ku soo dhacday baa canqawyadeeda iyo cagaheeda u muuqda. Yaa amat Allah, kunii waraa'i, addoonta Ilaahay ee joogso, gadaal iga soo mar. Faquulii biqawliki daa, itilmaan, xagga u leexadhe, xagga u leex. Ishiisu ilaalinaya Nabiyullaahi Muuse. Gurigii markuu tegey markiiba maxaa la yidhi? Innii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayn. Halkan hata amni baad ku helaysaa, labadii gabdhood mid baan kuu guurinayaa, shaqo waatana, ariga kan baad ii raacaysaa, 8 sannadood, 10 haddaad ka dhigto, waa kan guri baa Alla siiyey, xaas baa Alla siiyey, amni baa Alla siiyey, nolol baa Alla siiyey, shaqa Alla siiyey subxaana wa tacaala. Dhalinyarada marka waxaan leenahay, war Ilaahay barya subxaana wa tacaala, hanqaltaagan iska dhaafa. Yaana idiin muuqanin mid intuu tahriibay dirqi dirqiya Alle ku fakaday oo intuu halkaa tegey daara aanu isaga iyo awowgii iyo aabbihii iyo Soomaaliba lahayn isku soo sawiro. Daartaa hoos jooga waxaa la yidhaahdaa Jinijaan baa la yidhahdaa, waa daartaasaan hoos jooga, halkaasaan fadhiya, baabuurkaasaan saarnay, markabkaas. Warmaadaa iskale? Ma aabbahaabaa leh? Ma dadkiini baa leh? Ma Soomaali baa leh? Dad baa tabcado waxaan ka shaqaystay. Ninkii dhallinyarada calooshu waa rogmanaysaa. Hebel uu yaqaano, Cali iyo Jaamic iyo Yuusuf, markuu dee arko oo isku soo sawiray daara dhaadheer oo baabuur saa u agtaa, waxaa laga yaabaa gaari aanu lahayn oo qaali ah inuu ku tiirsado, isku sawiro. Saaxiib, gaarigaasna waa iga kaa dambeeyey inuu ku yidhaahdo. Weli ma Nugaal baad joogtaa uu ku yidhaahdo, kaasna waa iga kaa dambeeyey inuu lahayn baa dhici karta. Oo intuu mid u yimaado ka jeega dhirba wax nooga baydh gaariga yidhaahdo. Muslim baa tahay, madow baa tahay, waxba maysta, meeshaa tagtay waa lagu baabi'inaya. Beero inuu isku sawir dad leeyihiin, bado iyo maraakiib inuu fuulo. Ninkii dhallinyarada khalaas, hadduu waxbarasho hayay waa ka cararaya. Waxaan leenahay marka dhalinyar, Ilahay ha la bari. Baryada Ilaahay waa ku aqbalay. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Marka in lagu siiyo, in lagu dabamariyo oo aakhire lagu siiyo, iyo in maxaan ku rahaa dhib kuu soo socota lagaaga qaado. Man lam yadcu Allah yaqdab calayh. Nebigu wuxu yiri sal alay slam, qofkan Ilaahay baryin Alle waa u cadhoodaa. Waayo de wuxuu isu muujiyey inuu kaaftoon yahayba. Haddaanu kaaftoomeen, muxuu Ilahay u baryi waayey subxaana wa tacaala? Alla bari subxaana wa tacaala. Oo baryadu aadaan bay leedahay. Ilahay waa loo mahadnaqaa marka hore intaan waxba weydiisan, waa la ammaanaa nebigaa, kadib lagu salliyaa calayh salaatu wasalaam, kadib baa Ilaahay la baryaa, kadib baa haddana ducada lagu khatimaa salliga nebiga sal Allahu alayh ali wasalam. Ilaahay bari haddaad sujuuddaada ku baryayso iyo haddii kale, Ilaahay baryadaada ku celceli, ku celceli, ku celceli. Allah subxaana wa tacaala wuu ku jeclaan. Diintaada ku kalsoonow. Dardaaranka ugu dambeeya waan koobaya, waa ka baxayaa waqtigaas ka gaabane. Waxaan leeyahay ninka dhallinyarada ahow ama qof kastoo muslimahow, diintaada ku kalsoonow, Ilaahay ku kalsoonow, rasuulkii suubanaa calayhi salaatu wasalaam ku kalsoonow. Afarta adin iyo ilkaha diintaada ku qabso, wax kaa fujin kara ayaanay jirin. Waa shayga kugu qaalisan ee dunida aad haysato. Ilaahay hadduu muslim kaa dhigay, nimco qof bani aadama la siin lahaa oo wallaahi kaa maqanay inaanay jirin. Malaayiinta gaalada ee caalamka Ilahay baa kaa leexiyey. Qof muslima oo laa ilaaha ila Allahu le baa Alla kaa dhigay subxaana wa tacaala. Ilaahay yaqaan oo rasuulkiisa yaqaan. Diintaas waxay u baahanta inaad adkaysato oo difaacdid oo baratid oo ku dhaqantid oo jeclaatid oo faafisid oo wax ku bixisid oo aad dadkeeda jeclaatid baad u baahantay. Waa itmi'naan qalbiga iyo naftaa kugu qaboobaya. Fastaqim kamaa umirta, toosnow sidii lagu faray. Waman taaba macaka, iyo ciddii ku raacda ee Alla usoo noqota ee kula jirtaba. Walaa tadqow inahu bima tacmaluuna basiir. Ha qooqin, waxaad gudbina, waxaad samaynaysaa Alla waa arkaa subxaana wa tacaala. Nabiga ninkii u yimid hadal aan cid adiga kaa dambeeya aanan su'aalaynin, diinta iiga sheeg, muxuu nabigu ku yidhi sal alla alayh wasalam? Salawaat, qul aamantu billahi uma istaqim. War Ilaahay baan rumeeyey dheh, ku toosnow oo qabso. Istiqaamada iyo toosnaanta diintu ha kaa muuqato. Ilaahay jeclow, gaalada necbow, munaafiqiinta necbow, dhaqamada xunxun necbow, sidooda ha u labisan, sidooda timaha ha u jaran, sidooda dharka ha u qaadan, sidooda ha u socon, sidooda ha u hadlin, sidooda ha iska dhigin. Waka Ilaahay qof mu'min oo sharaf leh noqo. Timahaaga hagaaji, tima aan la shanlaynayno saa u taagtaagan ha ka dhigin, tima dhafoorada la xiiray ha ka dhigin, dhar kaa dhacaya, saraawiil iyo shaarar kaa yaryar ha xiranin oo markaa foorasatid cawradaadii muuqanayso. Qof muslim oo qiimo badan, nadiif ah oo markaa la arko diin la xusuusanayo waa inaad noqotaa. Ilahay ku kalsoonaata. Gaaladan iyo daba socodkeeda ha jeclaanin, shaydaankaa kuu qurxinaya. Waa dad gaaladu, haddaan si kale kugu sheegna af Soomaaligayga, gaaladu waa dad niman yahow jahannamo geedi u ah. Hadda haddii halkaas markaan masaajid ka baxano aynu aragno baabuur iyo fardo iyo awr iyo gawaadhi dad fara badani saaran yihiin, maxaan ku idhahdaa, halkaa socda, maraakiib, doonyo halkaa maraya, dayuurado, war xaggee ku socotaa? Waxaan ku soconnaa meel la yidhaahdo jahannama baan ku soconnaa.
Ma raacaynaa mise waa ka haraynaa? Bal ka jawaaba. Waa ka haraynaa. Gaalo waxay geedi u tahay jahannama, waxay geedi u tahay Ilaahay nacdashiisa iyo cadaabkiisa. War nin Ilaahay nacdashiisa iyo cadaabkiisa iyo jahannamo u socda, war miyaynu ku xidhiidhsan karnaa, raaci karnaa? Meel ii banneeya idin sii raacay, Ilaahay anna jahannamo inuu igeeyo, miyaan oran karnaa? Waa maya. Gaalo jahannamay u socota, wax diin xaq ah shaqa kuma leh. Ilaahay ma taqaan, rasuul ma taqaan, diin ma leh, jahannamay u socdaa. Dadkaa jahannamo u socda ha raacin, ka har. Quruxdooda waa qaawanaansho, cuntada ay cunaan waa khansiir, sharaabkooda waa khamri iyo xashiish iyo sigaar iyo balaayo. Waad aragta, wehelkooda waa ey iyo bisad iyo bahalo. Dad dhali maayaan oo guursan maayaan. Hal qof hadduu dhalo wax kale ma dhalayo, bal ey buu dhaqaya, daanyeeray dhaqayaan, bisaday dhaqayaan. Dad inay dhalaan oo guursadaanna ma ogola. Ummad waalan inay tahay u fiirsa adiga. Bal nin inuu wax dhala diiday buu 10 ey buu maamulaya, cunto siinaya, 10 daanyeerood, 10 bisadood buu dhaqaya. Hal qof inuu dhalana ma ogolay, laba qof yaa korin karuu ku leeyahay? Waxa kan gaaja gaaja waxa wey, laba qof hadduu qofku dhalo, waxa weeye dawadooda, caafimaadkooda, cuntadooda. Haye, ey baaba dhaqaysaaye, soo adiga laba ey leh. Salaad subax markaynu inaga u baxayno, gaalada waddamada joogaan markaad tagtid, xilligaa salaad subax u baxno, khasab waxaa ah qofka eyga leh inuu eyga bannaanka u soo saaro. Xilligaa eyga waa inuu socdo oo kaadiyo oo saaloodo wuu u baahan yahay, ama shaqaalu u dirayaa. Waxaad arkaysaa markaa salaaddii u soo baxay iyagoo ey la soo baxay oo soo socodsiinaya, meelaha kusoo kaajisiinaya, waa kale ama kuwa u shaqeeya lacag, eygaasuu raacaya, soo kaajisiinaya, wadwadaya, ciddiyuu ka guraya, waa u shanlaynaya, waa maslaxaya, maanta o dhan ba wadwadaya. Waxaa dad ah wax kuma darsan karno. Dad Ilaahay rasuulkiisa yaqaanaynuna waxaynu rabnaa inaynu ummad Ilaahay rasuulkiisa iyo diintu ka muuqato. Nicmada waddankan taala gaalo waa u tashatay, gaalo kalkaal iyo munaafiqiinna waa u tashadeen. Kuwo badan oo Soomaali ah oo diinta ka baxay oo dalka dib loogu soo celin doonana waa loo tashaday. Waxa ragaad isaga dhicin karto waa inaad aqoon leedahay. Haddaadan aqoon lahayn, ragna wax lama qaybsan kartid, mana hor fadhiisan kartid. Adigoo taagan baa lagu gadanaya, gebigaagaba lagu iibsanaya, ila waxba ma taqaanid, waxba ma taqaanid. Marka in cilmiga la barto, diinta, shareecada Islaamka, si diinta loo difaaco. Culimmadu waxna waa dhinteen, waa dhammaadeen, waxna waa ku daba jiraan, waa dhimanayaan. Waqti dhow wax badan baa udbaha iyo dhigaha la soo kici doona. Rag aqoon leh oo diintu dhab ka tahay oo qalbi fiican oo ikhlaas leh ah oo gacmo weyse qaba oo tahaaro qaba ah jidhkoodu yahay oo diintan difaacay u baahantay, oo qowl ku difaaca, oo aqoon ku difaaca, oo muruqooda iyo qorigooda ku difaacay u baahantay ciddii ula timaada. Haddii aadan maadiga inaad baranno, aqoon inaynu yeelno, maadiga baranno oo luqadaha la barto, oo culuumta sayniska iyo xisaabaadka iyo wax la barto, oo dhaqaalaha si fiican loo barto, oo culumta siyaasadda si fiican loo barto, maadiga in aad loo barto, diinta aad loo barto, bahalka in dadka iyo dalka iyo diinta laga difaacay u baahanta. Arrintaasi waa ku dardaarmayna. Nimaan aqoon la'ayn, aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Haddaa hadda ku idhaahdo indhaha isku haya, halkaaga ka kac oo albaabada masaajidka mid ka bax, kama bixi kartid. Nin aan aqoon lahayn waa saas oo kale, waa dam. Waxaan dardaarmaynaa in aqoonta cilmiga sharciga la barto, cilmiga maadiga in la barto, si miyir qaba loo barto. Qofku hadduu cilmi maadiya keliya barto oo diinta baran waayo, qof qalalan buu noqonaya, qof qalalan buu noqonayaa oo diintii la dagaalamaya oo ka hor imanaya. Laakiin madrasadii masaajidka iyo madrasadii maadiga isku wata, maalintii jaamacadaha iyo madaarista iskuullada dhigo, habeenkii masaajidka duruusta galabtii ka raaco, culumta sharciga cilmiga, qof macaan baad noqonaysaayo aqoonna shareecadii u leh, maadigana garanaya. Waxaan u baahannahay injineer in noo soo baxo, aqoon-yahana injineer ah diin leh. Waxaan u baahannahay dhaqaalayahan diin leh, dhakhtar diin leh inuu noo soo baxo. Dhaqaalihii waddanka, hantidii waddanka, sharaftii waddanka, wuxoo dhan baa inoo badqabaanaya. Haddii kale dad qish ku nool baan noqonayna, qish imtixaanka oo laaluush iyo qish iyo macallimiin maxaanku lagu khasbo inay wax qishaan iyo qof qish ku nool oo qish iyo dirqi ku soo gudbay, goormuu maxaanku idhaahdaa haddii Alla idmaayo wax qaban kara? Waxba ma yaqaane, wuuna is ogyahay inaan waxba aqoonin. Waa inuu waxadaa marka oo meeshii loo dhiibaa burbursadaa wixii kusoo dhacaba, ilaa aqoon maadiya diin wax ka celinaysa male. Waxaan dardaarmayna marka aqoonta sharcigana in la barto, baaraka Allahu fiikum, iyo cilmiga barashadiisa.
Waktiga iyo laga faa'iidaysto, oo waqtigu waa qaali. Dhallinyaro, waqtiga ka faa'iidaysta, wax wanaagsanna ku buuxi. Haddaadan wax wanaagsan ku buuxin, waxunbaa kaaga buuxsamaya gabagabadii iyo guntii. Saaxiib wanaagsan la saaxiiba, saaxiibka xun iska ilaaliya. Saaxiibka xun diintaadu baabi'inaya, aakhiradaadu baabi'inaya, adduunkaagu baabi'inaya. Nebiguna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, qofku qofkuu la saaxiibiyey uu la diin yahay. Qof walba ha ka fiirsado qofka uu la saaxiibayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhallinyarada, wiilal iyo ragba, Ilahay inuu noo hagaajiyo, Ilaahay noo hanuuniyo, Ilaahay noo toosiyo, Ilaahay noo barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baryaynaa dadkan iyo dalkan iyo diintan Alla inuu noo xafido. Alla waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala in ummaddan ummaddii bedeli lahayd oo diin iyo dunyaba dad khayr qaba ah Ilaahay dadka inuu nooga soo saaro baan Ilaahay ka baryaynaa. Shayaadiinta jinka iyo insiga sharkooda Rabbiga inuu naga ilaaliyo baan Alla ka baryaynaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa ciddii shar iyo xumo inala maagan sharkooda iyo xumahooda Ilahay inuu naga ilaaliyo, naga celiyo, annagana sharkeena iyo xumaheenna ummadda ka celiyo. Dad islaama walaalo oo isjecel oo isu caloolfayow oo gacala Allah inuu naga dhigo, ummad ismaqasha oo isu naseexaysa oon ishabaarin oo isnecbayn oo iscolaadin Allah subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo. Allahuma salli calaa Muxamed, wasalaamu calaykum.